Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel wal oo aad joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi oo mar kale idinle kusoo dhowaada barnaamijkii in muddo ah hawada ka maqnaa. Waan hubaa inaad danaynayseen, wax badan oo iimailadiina ka midana way soo gaadheen. Waanan jeclaa runtii inaan idinla soo wadaago, laakiin waqtigaa saamixi waayey. Waxaanse jeclaa, hadduu Ilah yidhahdo, bilaha soo socda inaan 12-ka xalqo ama 12-ka buga inoo hadhay inaan gabagabayno, si aan taxanayaal cusub aan u bilowno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga maanta aan idinla wadaagayo ama idiin soo gudbinayo waa buug ka mid ah saddexdii buug ee af Soomaaliga, walow aan jeclaa dhowr buug oo kale af Soomaaliya oo dhowaanahan aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo inaan idinku soo daro, laakiin waa buug raaca saddexdii buug ee markii ugu horreysay aan idin yidhi waan idiin soo gudbinayaa. Laba ka mid a waa horaan idinkula wadaagay. I think waxaan u malaynayaa buuggii 36aad iyo buuggii 37aad inay kala ahaayeen. Buuggii taariikhda Axmed Ibraahim Cawaale, dad badan baa isoo weydiiyey PDF ma lagu heli karayaa. Runtii buugga uma malaynayo, mana hubo in PDF lagu heli karayo. Waa buug cusub, qoraagana maan arag weli meel uu ku leeyahay PDF kaygii waan fasaxay, oo xitaa haddii PDF aan lagu heli karayo xitaa fasax uma haysto inaan idinla wadaago, waayo qoraagu xaqiisa waa in la dhowro, aad muhiim ayay u tahay. Buugga kaleedna wuxuu ahaa buuggii Cabdalle Mansuur uu qoraya, taariikhda afka iyo bulshada ee Soomaalida. Buugga saddexaad waa buug qoraayada top 10-ka soo geli karaya qoraayada Soomaalida, ama ka mid aba aan idhaahde soo geli karayaan oo dhan, laakiin ka mid aba haddaanu ahayn dhowrka qoraaya ugu horeeya afka Soomaaliga wax ku qora, runtii buug fara badanna leh, waa Saciid Cali Shire, buugga Furaha Ganacsiga. Wuxuu leeyahay buug Hogaamiye, wuxuu leeyahay buug kaloo kaga hadlayo bunuugta Islaamka, oo qof kasta u baahan majaalka inuu wax ka ogaado ay tahay inuu wax ka akhriyo. Runtii qofka aqoon-yahanka doonaya inuu noqdona muhiim weeyaan fanni walba oo funuunta aqoonta ka mida inuu buug madkhalah ama buug introduction ah oo bar bilow u noqda cilmiga ku furaya, furayaashiisa iyo terminologieskiisa iyo laamihiisa ka warramaya inuu qofka akhriyo. Buuggeena maanta waxaan isleeyahay waa buug marka ay noqoto berigii hore indhahan ku eegi jiray iyo dhowaanahan indhahan ku eegay aad bay u kala duwan yihiin. Buuggan haddii I think waxaan malaynaya in muqararaadka jaamacadaha dalka ka jira in lagu dhigana waxaan malaynaya inay mid ka mida uu yahay. Waa buug muqararaadka ganacsiga ku biiri karaya. Qof kastoo business administration doonaya madkhalkiisa qayb weyn oo ka mida buuggan aad buu kaaga caawinaya. Bale marar badan wuxuu isku dayayaa xitaa inuu dhaqaalihii kore, aragtiyihii inuu xitaa galo oo uu ku tusaayuu isku dayaya. Arrimo fara badan buu ka hadlayaa buuggan. Waxyaabaha muhiimka uu ka hadlayo runtii aad aan u jeclaysanaya waxaa ka mid ah qayb walba oo ganacsiga ka mida markuu ka hadlayo wuxuu isku xidhayaa dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Soomaalidu waa cunsur ka mida cunsurada dunida dadka dega ayuu ka mid yihiin. Ummad waliba hab ay u gashaa jirta. Markay noqoto siyaasadda, waxaa la isku xidhiidhin karaya ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda waa dad nooceeya. Kenyaanka iyo siyaasadda markay noqoto, Itoobiyaanka iyo siyaasadda markay noqoto, bulshooyin isku mida ma nihin. Qolo walba siyaasadda hab ay ula falgashaa jira. Markay noqoto suugaanta iyo maaragtay iyo gabayga iyo adabka si guudba, hab ay ula falgashay bulsho walbaa jirta. Ganacsiguna arrimahaasu ka mid yahay. Marka mar waliba muwaadiicda markuu ka hadlayo ganacsiga ee hoosaadka ah, markuu ka hadlayo wuxuu isku xidhiidhinayaa bulshada Soomaaliyeed ayuu isku xidhiidhinaya, ganacsiga iyo dumarka Soomaalida, ganacsiga iyo aad buu isugu xidhiidhinaya businessyada Soomaalida. Daraasaad fara badan uu sameeyeyna runtii way jiraan. Waa buug qoraagu aqoomo fara badan baad ka dareemaysaa inuu leeyahay. Waa nin jaamacadaha Ingiriiska qaar ka mida wax kasoo dhigi jiray, oo weliba entrepreneurshipka wax kasoo dhigi jiray. Siyaasadda Soomaaliya wuu galay, Xildhibaan buu soo ahaa. Hogaaminta society-ga iyo dowlad ama dowladnimada sida wax looga yidhaahdo waxbuu ka qoray. Buug fara badan buu leeyahay. Suugaanta aad buu u daneeyaa, xikmadaha aad buu u daneeyaa. Wuxuu malaynaya inuu leeyahay buug la yidhahdo Diiwaanka Xikmadaha inuu leeyahay. Waa nin aqoomo fara badan leh, aad ka dareemaysa inuu leeyahay qof majaalo fara badan oo aqoon-yahan runtii lagu tilmaami karayo inuu yahay. Marka jaanibka runtii aad baan uga jeclaystay inuu isku xidhayo hadba mawduuca uu ka hadlayo iyo Soomaalida siday ula falgalaan mawduuca. Wuxuu ka hadlayaa, ood buugga aad ugu tegaysaan markaad dhex gashaan, Soomaalida iyo ganacsiga. Waxaa ka mid ah Soomaalidu maxay ku fiican yihiin markay ganacsiga noqoto, maxaanay ku fiicnayn. Runtii maadaama qof Soomaaliya aad tahay, haddaad doonaysa inaad ganacsi bilowdo, waa inaad eegto ceebaha lagu sheegayo qofkaa Soomaaliga inaad adiguba leedahay, ama ganacsiyadeena ceebaha haysta oo in badan u maaragtay u khuduucaya qofka Soomaaliga iyo natureka qofka Soomaaliga, inaad wax ka ogaato aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxyaabahan ku fiicannahay inaad ogaatana aad bay ayay muhiim u tahay. Wuxuu ka sheekeynayaa ganacsiyada yaryar iyo tabaha siday u dhashaan, siday u dhintaan ganacsigu, maraaxiisha ganacsiga uu maro ayuu ka sheekeynayaa. Waxyaabaad ka ogaan karaysa runtii aad uu qaada dhigaya waxaa ka mid ah entrepreneurshipka. Waa maxay horta entrepreneurship? Buuggan waxyaabaha kale aad ku ogaan karaysa waxaa ka mid ah funuun fara badan oo ganacsiga ka mid ah ayuu wuxuu ku siinayaa madkhalkeedii, introductionkeedii buu ku siinayaa. Wax badan baad ka ogaanaysaa fanniga marka aad chapterka ama qaybaha uu ka hadlaya markaad akhriso. Marka entrepreneurshipka wax badan baad ka ogaanaysaa. Xitaa wuxuu ka warramayaa dhaqaalayahanada dunida maanta aragtiyaha ay ka qabaan ama aragtida ay ka qabaan entrepreneurshipka, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay, dhibaatooyinka uu leeyahay. Dabeecadaha entrepreneurshipka, qofka entrepreneurshipka dabeecadaha uu leeyahay buu ka hadlayaa. Bii'ada iyo dowrka entrepreneurshipka uu ka ciyaaro. Wuxuu ka hadlayaa entrepreneurshipka academiga ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kooxdada hadday doonayaan inay entrepreneurship oo entrepreneur inay fikrad ganacsi isku keenaan, sidey iskula falgeli karayaan. Wuxuu ka warramayaa sidee ku ogaan kartaa inaad adiguba horta entrepreneur inaad noqon karayso, qof entrepreneur oo hal abuur entrepreneur leh iyo ganacsi fikradda abuuri karaya ama dhaqaajin karaya oo dhabar adeegeedii iyo waxeedii la, sidee baad ku ogaan karaysaa? Sidoo kale wuxuu aakhirkan kusoo gabagabeynayaa qaybta Soomaalida iyo entrepreneurshipka. Runtii aad bay xiise u leedahay. Qayb kale waxyaabaad ka ogaan karaysa waxaa ka mid ah hal abuurka, creativity-ga iyo ikhtiraaca ayuu aad uga hadlayaa. Waxyaabaha faa'iidada u leedahay ganacsiyada iyo shirakaadka ikhtiraaca iyo hal abuurka, qofku siduu wax u hal abuuri karayaa, fikir fiican ayuu kaa siinaya. Waxyaabaha kale uu ka hadlaya buugga waxaa ka mid ah sidee loo helaa fikrad ganacsi. Marar badan aad wuxuu ugu soo laalaabanayaa fikradda iyo ficilka. Dad badan baa jira afkaar ganacsi leh oo fikrada ganacsi haya, laakiin ficilkii uu ka maqan yahay mar walba. Marka waxaad moodaa inuu qoraagu inuu fikirka, gaabka u dhexeeya fikirka iyo ficilka inuu mar waliba muujinayo oo uu baraarujinayo ayaa dareemaysaa. Qodobada kale ee muhiimka ee aad ka faa'iidi karaysa waxaa ka mid ah sida loo helo fikradaha ganacsiga, sidee fursadaha ganacsiyeed ee jira sidee shaaca looga qaadaa. Maanta deegaanada Soomaalida marka aad eegto, dhul dihan baan nahay. Meel walbo aad eegto waxaad ka heli karaysaa fikrad ganacsi baa ku jirta, laakiin iyadu laftigeed waxay u baahan tahay cid kugu duuda ayaad u baahnaanaysaa, ama waxaad u baahnaanaysaa inaad de ku xidhato cid ganacsiga ku jirta, afkaarteedii haya, fursadaha ganacsiga ee jira sida shaaca looga qaado. Qoraaguna aad buu runtii kaalin fiican buu ka qaadanaya siduu kugu muujin lahaa sida siyaabaha fursadaha ganacsiga loo helo ama shaaca looga qaado. Wuxuu ka hadlayaa qorsheynta ganacsiga, sidee fikrad ganacsi loo abuuraa, loo qorsheeyaa, loo dhiraandhiriyaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka uu ka hadlayo, mar dhaweedna aan tilmaamayay, ah inuu fikrad kaa siinayo, waxaa ka mid ah istaraatiijiyada suuqgeynta oo kale. Hadday noqoto habkii wax loo suuq geynayey, bii'ada sidii loo sameyn lahaa, Daraasad suuqa ku habboon fikradaadan ganacsi aad maanta doonaysa inaad soo bandhigto ama inaad hirgeliso. Horta suuq ma leedahay? Wadadee loo maraa? Suuq baarista, marketing research wax la yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayaa, Allahu mustacaan, saadaalinta iibka, in waxaan intee in laga iibsan karayo inta aad doonayso productigan ama waxaan aad doonayso inaad ka ganacsato, macaashka aad doonayso, sidee intee in la eg baad suuraysan karaysaa ama sawiran karaysaa ama aad saadaalin karaysaa ama aad udarisi karaysaa in la iibin karayo. Waxaa ka mid ah hababka loo bilowdo ama loo promotionka loogu sameeyo ganacsiyada. Waa buug chaptero aad u fara badan leh, 270, 300 oo bug ku dhowaad ayuu buugga ka kooban yahay. Qaybaha aadka ii taabtay waxaa ka mid ah anshaxa ganacsiga oo aada muhiim u ah markay noqoto akhlaaqiyaadkii ganacsiga ee loo baahnaa in la sameeyo. Maanta markaad eegto ganacsiyadeena, in badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadka aad bay uga maqan yihiin, ethicska ganacsiga aad bay uga maqan yihiin. Waxaad arkaysaa in dadkii looga faa'iideysanayo si baahidoodii laga faa'iideysanayo aad arkaysaa. Marka waa buug runtii qof kasta oo fannigan business administrationka iyo ganacsiga si guudba qof kastoo doonaya inuu wax ka ogaado, ama dadka xitaa dhaqaalaha bartay, cilmiga dhaqaalaha dadka bartay, qaybtii soo degidda ahayd ee bulshada iyo ganacsiyada yaryar, iyo xitaa waxyaabaha cajaa'ibka buuggan aan ku jeclaysto waxaa ka mid ah baahida loo qabo xitaa shirkad yaryar in la abuuro oo dowladdu ay ka warqabto oo ay iyo baahida bulshada loo qabo iyo kaalimaha ay buuxinayaan ayuu xitaa ka hadlaya. Marka dadka xitaa dhaqaalayahanka ee dhaqaalaha bartay waa buug ay akhrin karayaan, oo buug uu akhrin karayo qofka ganacsiga iyo baranaya, waa buug uu akhrin karayo qof kastoo ganacsi leh, waa buug uu akhrin karayo ama uu ay tahay inuu wax ku ogaado qof kastoo doonayo inuu aqoonyahan noqdo. Aqoonyahanku waa qof cilmi fanni funuunta ka mida takhasus dheeraada ku leh, sidoo kalena fanni walba ama cilmi walba wax ka yaqaana. Haddaan si kale u idhahdo, waa qof cilmi wal oo jira wax ka yaqaana, cilmi keliyana wax walba ka yaqaana. Waxyaabaha hababka loo tacriifiyo qofka aqoonyahanka tacriifaadkeeda mid ka mida weeyaan. Marka qof kastoo doonayo inuu aqoonyahan noqdo, aad bay muhiim u tahay inuu buugan akhriyo. Marka waa madkhal aragtiyo fara badan ku siinaya ganacsiyada cusub ee maanta, inkastoo entrepreneurshipkaanu ahayn fikrad ganacsiyo ama fikrado cusub aanay ahayn oo xoogaa muddo ay soo jirtay, laakiin maanta aad dhalinyaro fara badan baa aad entrepreneurshipka u dhexgalay oo entrepreneurs noqday, hanti fara badan runtii aad uga sameeyey. Jiilka maanta aan doonayna inaynu soo saarno ama aynu doonayna waxa weeye waa jiil yeesha hal abuur ganacsi yeesha. Maanta ganacsigu aad buu u fudud yahay. Majaal walba aad eegto, qofku isagoo jaamacadaha dhigaya ayaa haddana noqon karaya ganacsade oo entrepreneur noqon karaya, isagoo caalima oo daaciya ayuu entrepreneur noqon karaya. Marka dad badan oo entrepreneursana aad baa runtii aan ugu baahannahay. Suuqan isku eg copy and pastiga ah ee nashqada un la kala xadayo, laysku eg yahay, wax ka duwan baan u baahannahay inay saaxada kusoo biiraan, oo dad badan oo afkaar iyo hal abuur leh inay saaxada kusoo beeraan, kusoo biiraan aad baan u baahannahay. Marka waa buug runtii aad muhiim u ah, aan idinkula talinaya inaad akhrisaan ama maktabkiinana aad ku darsataan. Inahaasaan kusoo koobaynaa buuggeena maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan buuggii 38aad aan maanta aan idiin soo gudbiyo. Insha Allah dhowaanaha soo socdana kuwa kale aan idiin soo gudbin doonaa ilaa 50ka aan ka xidhno, kadibna aan buug kale iyo majaalaad cusub aan u bilowno iyo taxanayaal cusub. Aad baan idinku mahad celinayaa daawashadiina iyo ku xidhnaantiinaba. Muuqaalka la wadaaga intii danaynaysa, aad isleediin way danaynaysaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaan hawada iyo barnaamij kale aan dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya khayr aad u fara badan. Waxaa la akhriyo inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.